Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka warbixiyey xaaladda xanuun dhaliyaha coronavirus ee maalmihii u dambeeyey. Agaasimaha guud waxa uu bulshada u diray fariimo kala duwan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Caafimaadku wacyigelintaasi aanu bixinno, waxaanu u sheegaynaa dadweynaha inuu jiro xanuunkii COVID-19 waddankeenna, guud ahaanba dunida, waddankeennana uu jiro. Waxaa muuqata inuu jiro korukac, korukacaasi oo aynu dhowr jeer sheegnay. Waxaynu u baahannahay bulshada inaynu la wadaagno in bulshadu ay ka foojignaadaan oo ay u diyaargaroobaan korukacaa jira. Waxaynu leenahay bulshada Somaliland, maadaama uu xanuunkii jiro, maadaama uu badan yahay, maadaama uu keenayo dad badan oo u soo dhacaya iyo dad cusbitaaladaba la geynayo iyo dad u dhimanayaba, waxaan bulshada kula dardaarmaynaa inay qaataan talooyinka la siinayo ee ay siinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Waxaan bulshada kula dardaarmaynaa in la ogaado oo laga shaqeeyo waxa la yidhaahda kala fogaanshaha ama social distance-ka. Waxaan bulshada kula dardaarmaynaa in kulamada aan muhiimka ahayn, shirarka aan muhiimka ahayn, booqashooyinka aan muhiimka ahayn intaba la yareeyo oo bulshadu ay ku ekaadaan guryahooga ayaan kula dardaarmaynaa. Waxaan bulshada kula dardaarmaynaa inay joogaan guryahooga. Ummadda waxaan kula dardaarmaynaa in nadaafadda guud iyo tagaarba la ilaaliyo oo gaar ahaan la maydho faraha, oo had iyo jeer marka aad ka timaado suuqa, markaad guriga soo gelayso, markaad meel kale gelayso, faraxalka la isticmaalo oo faraha la dhaqo oo aada loo maydho, faraxalkaa la sameeyo. Waxaan kula dardaarmaynaa bulshada in qofka tegaya meelaha buuqa, booqanaya shirarka, huteelada tegaya ama ka qaybgelaya kulamadu in uu isticmaalo face mask haddii uu helayo. Face mask waa muhiim, waa inuu qofku isticmaalaa marka uu la kulmayo ama uu gelayo meelo buuqa iyo meelo shirara, markuu suuqa u soo baxayo. Waxaan kula dardaarmaynaa bulshada in si gooniya loo ilaaliyo dadka waayeelka ah iyo dadka qaba xanuunada kale ee ay ka mid yihiin macaanka, dhiigkarka, keliya xanuunka iyo xanuunada uu qofku muddada dheer la noolaado, sida xanuunada qofka jidhka muddadii ku jira. Waxaan kula dardaarmaynaa bulshada in ay la soo xidhiidhaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo haddii ay dareemaan calaamado la mida calaamadaha xanuunkani leeyahay inay la soo xidhiidhaan lambarka Wasaaradda Caafimaadka ama ay tagaan ama si loogu tilmaamo tallaabada ku habboon ee ay qaadayaan, sida inay u baahan yihiin shaybaadh ama inay u baahan yihiin in lagula taliyo inuu gurigooda ay joogaan. Haddii aan warbixin kooban ka siiyo bulshadeenna Somaliland, 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa la baadhay 482 qof oo lagu baadhay shaybaadhka qaranka. Waxaa xanuunka laga helay 73 qof. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa xanuunka u geeriyooday afar qof oo gobollada oo dhana. Tirada guud ee xanuunka laga baadhay waxa ay noqonaysaa 36,144. Dadka xanuunka laga helay ilaa muddadii guud ee uu shaqaynayey waxa ay noqonaysaa 2,485. Muddadaasi waa muddadii ay wasaaraddu ay bilowday shaybaadhka ee ay ka howlgashay oo ka soo bilaabmaysa bishii labaad ee sanadkii hore.